Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadda maanta si rasmiya u daahfuray manhajka malcamadaha Qur-aanka oo ay hirgelisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, isla markaana ay soo daabacday shirkadda buugaagta ee Hema Books. Waxaana sidoo kale uu furay machadka tababarka macalimiinta madrasadaha iyo imaamada masaajida. Munaasibada oo lagu qabtay machadka tababarka macalimiinta madrasadaha iyo imaamada masaajida oo ku taala xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka oo furay Kasako waxaa ka qayb galay wasiiro xukuumadda ka tirsan, maamulayaasha iyo macalimiinta madaarista, mas-uuliyiinta jimcadaha ay madarsaduhu ku midaysan yihiin, guddida manhajka diyaarisay, culimo kale, mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada Wasaaradda Diinta. Daahfurka kadib, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Aadan Cabdulaahi Cabdallah ayaa ka warbixiyey sida ay wasaaraddu ugu guuleysatay samaynta manhajka iyo hirgelinta machadka tababarka macalimiinta madrasadaha iyo imaamada masaajida, oo uu sheegay in isla toddobaadkan si rasmiya machadku u bilaabi doonaan tababarada. Waxaanu u mahadnaqay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo shirkadda Hema Books, waxaana uu yidhi:
Waxaanu samaynay in aanu manhaj ka fakerno. Waxaanu u yeernay halkan culamaa udiin kala duwan, halkaan ugu yeernay. Habeenana baa runtii halkaan la fadhiyey culamaa udiinkii, maxaan ku rahday, magaalada Hargeysa iyo qaar gobollada nooga yimi. Waxaa runtii ka dhashay in la sameeyo guddi ka kooban lix xubnood oo runtii culimmada soo xushay. Culimmadaasi 6 bilood bay halkan fadhiyeen. Culimmadaasi runtii har iyo habeen shaqadu waxay bilaabi jireen 5ta subaxnimo, waxaa laga yaabaa inay ku gaadhaan 11ka habeennimo mararka qaarkood. Halkan ay ku quraacdaan, ku qadeeyaan, ku casheeyaan. Ugu yaraan shan jeer ayaa culimmadu dib u hubiyeen, ay celiyeen, ay hubiyeen, dib loo celiyey. Kadib waxaan kule lasoo daabacay.
Agaasimaha waaxda madrasadaha iyo masaajida ee Wasaaradda Diinta Sheekh Maxamed Macalin Aadan, Sheekh Axmed Macalin Ibraahin oo ku hadlayay afka guddida manhajka samaysay, Sheekh Maxamed Yuusuf oo ku hadlayay afka jimciyadaha madrasadaha Qur-aanka iyo Sheekh Maxamed Aadan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka iyaga iyo agaasimaha oo sida ka dhacda badi wasaaradaha madaxa isla galo, dabeedna hawshu ay murkacato, inay meel ka wada jaan qaadaan oo ay keentay midhaheedii inay waxna noo qabsoomaan oo inoo dhammaadeen, wixii kalena ay noo soo go'ayaan iminka.
Ummad markay iyadu isku tashato ay wax samaysato iyo marka loo yeedhiyo way kala duwantay. Fikradda cidday soo martay ay soo dhex martay waa wasaaraddii diinta iyo dadkii ahlu qur-aanka ahaa. Wasaaradda ayaana meeshii ay kusoo ururisay fikraddu noqotay, cid kale maaha.
Waxaanu is leenahay manhajkaas haddii siduu yahay loo qaato, waxaa soo baxaya arday furayaashii aqoonta sita.
Agaasimaha shirkadda Hema Books Xasan Cali ayaa isaguna ka waramay.
Waxaa Hema gacanta ku dhigtay ama ay culays saartay in ay manhajkaasu noqdo manhaj qiimihiisuna uu raaligelinayo waalidiinta iyo ardayda, tayadiisuna ay aada u sarreyso.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, maalgashiga Maxamed Axmed Cawad ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Aada buu fiican yahay manhajku. Waxaan ku dari lahaa in lagu daro qeybta technology-ga daayarto iminka. Waxa weye program yaroo loo sameeyey cod oo ama wax yaro boodboodaya ama su-aalo weydiinayo ayaa kaga faham badan ama uga fudud inuu akhriyo page iyo safxaddan. Marka wejiga labaad, wejigan hore wax badan baa lasoo qabtay, wejiga labaadna aynu ku darsano qorshaha.
Diintu dee waxa lagu liibaanayo if iyo aakhiraba. Ahmiyaddiisu waxay kaloo ka soo aroortaa, waxaynu ku aaminaa caruurteenna da-da 4 jirka ilaa 7 jirka. Waa markay carruurtu ugu waxbarasho badan yihiin, wax walba sida maraboobtay qabsadaan.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed ayaa gabagabadii munaasabadaas ka jeediyey khudbad uu kaga waramay marxaladaha ay wasaaraddu soo martay, qodobada ugu waaweyn, waxyaabaha u qabsoomay 10kii sano ee uu wasiirka ahaa.
Waxaan halkan baaq ugu dirayaa guud ahaan macallimiinta Qur-aanka Kariimka ee dalka oo dhan iyo maamulayaasha malcamadaha iyo madaxda jimciyaadka ku midoobay u khidmaynta Qur-aanka Kariimka, muasasada iyo cid kasta oo ka shaqeysa Qur-aanka in ay hirgeliyaan manhajkan maanta ina hor yaalla.
Sidoo kale, laga bilaabo maanta oo ay taarikhdu tahay 19-kii bishii Julay, guud ahaan in dalka oo dhan lagaga dhaqmi doono manhajkan isaga ah.
Ugu dambeynna, wasiirka diinta iyo awqaafta waxa uu shahaado sharaf iyo abaalmarin ay mas-uuliyiinta wasaaraddu ku maamuseen guddoonsiiyey wasiirka horumarinta maaliyadda iyo shirkadda manhajka soo daabacday Hema Books, waxaana munaasabadaas lagu qaybiyey buugaagta manhajka. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.